Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha. Kala hubi, kala hubi, kala hubi
Maanta xafladan labada weji leh ee isa suran waxaynu halkan ku furan doonaa qeybteeda koowaad oo ah qalinjabinta arday tiradoodu ay dhan tahay 25, islamarkaana ah shaqaale dowladeed oo ka kala socda wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo qorsheynta. Tababarka aynu halkan ku xidhanayna wuxuu qeyb ka yahay barnaamijka horumarinta ugu ballaadhan Somaliland la idhahdo Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Tababarkan oo muhiimadiisa ugu weyn ay ahayd in shaqaalaha wasaaradaha hirgelinaya mashaariicda Sanduuqa Horumarinta Somaliland laga dhiso dhinaca maareynta mashaariicda. Waxa weeyaan waa raacii labaad tababarkani. Raacii hore waxaa loo soo qabtay wasaaradihii raaca hore ku jiray mashruuca horumarinta Somaliland oo loogu qabtay xarunta Hargeysa. Raaca labaadna waxaa loo qabtay wasaaradihii labaad ee raaca labaad soo galay isla mashaariicda Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Waxaana la raaciyey in la tababaro shaqaalaha gobolada, gaar ahaan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag oo ah labadii gobol ee ugu horreeyey. Marka koowaad waxaa mahadii ah inaan tababarkii ugu horreeyey noocane gobol shaqaale gobol loo qabto aynu xafladiisa maanta caasimadii gobolka Sool ee Laascaanood aynu halkan u fadhino. Haddaan ku dhaadhaco tababarkan iyo muhiimadiisa iyo siduu u socday, mudane wasiir, tababarkan waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada shaqaalaha dowladda ee hay-adaha ku foogan horumarinta mashaariicdan Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Waxay qaateen koorsooyin ay ka mid yihiin maareynta mashaariicda, diyaarinta qorshe hawleedka, diyaarinta iyo maareynta maaliyadda mashaariicda, kormeerka iyo dabagalka mashaariicda, diyaarinta qorshayaasha fogfog iyo diyaarinta warbixinaha mashaariicda iyo shaqada. Waxaa intaa u dheeraa laba kooras oo kabayey oo midna ahaa culunta kombiyuutarada, midna uu ahaa sidii ay u qori lahaayeen barnaamij mashruuc oo dhammaystiran oo maanta halkan ay noogu soo bandhigi doonaan saddexda wasaaradood, wasaarad weliba mashruucii ay ku qalanjabisay ay qortay oo aynu xagga dambe ka arki doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Tababarkani wuxuu socday muddo ka badan 7 bilood. Ha, 7 bilood muddo ka badan buu socday. Wuxuu u wada socday oo si siman ugu wada socday shaqaalaha wasaaradahan iyo wasaarado kale oo ay ka mid tahay wasaaradda kalluumaysiga oo aan halkan xarun ku lahayn, maadaama gobolkan aanu gobol xeebeed ahayn, oo laga waday magaalooyinka Hargeysa iyo Ceergaabo. Tababarkan waxaynu maanta xagga dambe ka arki doonaa sida ay ardaydu uga faa'iidaysteen. Waxaa tababarkan fulinayay Maxadka Shaqaalaha Dowladda oo ah hay-adda dowladda u qaabilsan tayeynta iyo kobcinta xirfadda shaqaalaha dowladda. Waxaanu halkan usoo diray tababarayaal aada u xirfad badan oo dhalinyaro ah oo reer Somaliland ah oo inamo iyo hablaba leh, oo ay ka markhaati kacayaan shaqaalihii tababarka ka qayb galay inay ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa ee tababar noocana bixiya. Maxadku waxaa kaloo u bixiyaa tababaro kale oo lagu tababaro shaqaalaha dowladda. Intooda badani xaruntay ka dhacaan caasimadda Hargeysa, laakiin qorshayaasha dhowdhow waxaa noogu jira oo kani hordhac u yahay in tababarkii la gaadhsiiyo shaqaale weynaha ku nool gobolada, oo aanu xoogga saarro weliba gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Gabagabadii, tababarkan Shaqaalaha wasaaradaha saddexdaa aynu soo sheegnay qaatay ee tiradoodu 25-ka tahay ee ka kala socda wasaaradda caafimaadka oo 14 qofa oo afar ka mid ay haween yihiin, wasaaradda waxbarashada oo 9 qofa oo saddex ka mid ay haween yihiin, iyo wasaaradda qorsheynta oo laba qofa oo qof oo inani ay ku jirto. Marka 8 dumara iyo 17 raga baa tababarkan ka qayb qaatay. Taasina waxay muujinaysaa xayndaabkii uu maxadka uu u dhigay shaqaalaha dowladda in ugu yaraan 30% ay haween noqdaan tababarka si tayada haweenka shaqaalaha kor loogu qaado. Waxay barteen oo xambaarsan yihiin aqoon aada u muhiim ah. Madaxda dowladda ee heer gobol iyo heer wasaaradeedba waxaan uga fadhinaa in loo fududeeyo inay isticmaalaan aqoontooda. Waxay halkan kusoo bandhigi doonaan mashaariic ay kala siman yihiin shaqaalihii tababarka la qaatay ee Hargeysa iyo Ceergaabo. Mashaariicda ku guulaysata, mashruuca ku guulaysta waxaa maalgelin doonta Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Laakiin sidii baajkii ka horreeyeyba loo galay, waxaa muhiima in wasaaraduhu ay la doonaan mashaariicda maalgelin, sababtoo ah raacii hore ardaydii mashaariicda qortay wasaaradahoodu dhammaan waxay u heleen fan ay hay-adaha uga raadiyeen. Waa mashaariic aada u qiimo badan, islamarkaana ka yimi baahidii dadka, maadaama shaqaaluhu ay yihiin kuwa ugu dhow dadka ee aan ahayn mashaariicdii hay-aduhu ay xambaarsanaan jireen. Marka waxay kaloo muujinaysaa sida ay u korodhay tayada shaqaaluhu ay diyaarka ugu yihiin inay wax u qabtaan dadkooda. Shaqaalahan waxaanu ka codsanaynaa inaanay halkaa ku joogin, inay sii wadaan dadaalka ay hadda bilaabeen, ay qoraan mashaariic fara badan si ay dadkooda u gaadhsiiyaan adeeg hufan, islamarkaana ay shaqaalihii kale ee hadhay aan tababarkan ka qayb qaadan ay xafiisyadooda dib ugu tababaraan. Maxadku wuxuu idin ballan qaadayaa in tababarkan aan noqon kii koowaad ee aanu sii wadno. Waxaan idin leeyahay mar kale hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeeya wasiirada, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka waxbarashada iyo martisharta dhammaan, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan odhan lahaa runtii Guuleed oo ka mid ah hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa faahfaahiyey oo dhammaan hadalkii oo dhan qaatay. Anugu inta waxaan isu taagay inaan marka hore umahadnaqo ciddii mashruucan fulisay oo ugu horeyso sanduuqaas lainoo sheegay, Somali Development Fund, wasaaradda caafimaadka oo wasaaradaha ay saddex wasaarado ay ka kooban yihiin dadka loo tababaray, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruuca kan. Aada iyo aad baan mahad ugu celinayaa anigoo ka wakiila guddida hay'adda shaqaalaha dowladda, gaar ahaan guddoomiyaheeda Professor Mixile. Midka qura aan isu taagay waxa weya waa dhiirigelin ama shaqaalaha. Sidaad ogtihiin, hay'adda shaqaalaha dowladda waxay u qaabilsan tahay siday kor ugu qaadi lahayd, u tanyeen lahayd shaqaalaha dowladda, waayo shaqaalaha dowladdu waa resourceka qura uu leeyahay ee ugu qiimaha badan ummadii. Sidaa daraaddeed waa inuu qofku adeegan uu bixinayo uu aqoon u leeyahay iyo xirfad si uu dadka ugu adeego. Shaqaaluhu waa adeege, adeegahuna waa inuu u yaqaanaa aqoon ku filan leeyahay. Waxaan ka codsanayaa dadka la tababaray, haddaanu nahay kaahidaan shaqaalaha dowladda, in ay ku shaqeeyaan sidii loogu tababaray oo intaas ay ku joogin. Kuwa kale aan tababarka qaadana, insha Allah billahi alkariim, waxaanu qorsheyn doonaa insha Allah oo noo qorshaysay insha Allah inaanu kuwa lamida iyana waa bilow ay insha Allah helaan. Hay-adda shaqaalaha dowladdu si ay u kor ugu qaado tayada ama baahidooda ama ay u ogaagto xogtooda ama waajibaadka lagu leeyahay iyo ka ay leeyihiinba, labadaba way u qaabilsan tahay. Waxaan uga furnay xafiis gobollada bariga magaalada Burco. Waad la soconaysa, waxa laga yaabo shaqaalaha badankiisu uusan ogeyn qofkii baahi ama meeshii wixii mushkilada hay'adda shaqaalaha gobolladu ka fog yihiin caasimadda, si ay hadhowto aynan u odhanin anagu Hargeysa ma soo gaari karno.
Waxaanu ka furnay laba xafiis, galbeedka mid ah Boorame iyo mid ah bariga oo ah Burco, si aanu u ilaalino xuquuqda uu shaqaaluhu leeyahay. Marka taasna waad la socon doonta insha Allah bikriim. Waxaa kaloo noo qorshaysay insha Allahu inaanu maxadka tababar shaqaale aanu Burco gobollada bariga uga furno si ay u helaan, waayo had iyo jeer caasimaddii wax walba aqoontii iyo shaqadii iyo wax walba u badan yihiin, oo maxadka tababarka shaqaalaha dad ka faa'iidaysta inta badan waxay badan yihiin dadka jooga xarumaha wasaaradaha ee caasimadda. Fursad badan uma helaan dadka gobollada jooga. Taana waxaan insha Allahu ku talagelaynaa oo noo qorshaysan mustaqbalka inaanu maxad ka furno qayb ka mida Burco si ay u helaan gobollada ku dhodhow ee Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle intuba ay u helaan maxay ahayto daryeel aqooneed oo fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa farxad weynaya inaan ka soo qayb galo maanta munaasabadan qaaliga ah ee loogu soo xidhayo tababarka u socday shaqaalaha ka kala socday saddexda wasaaradood. Waa arrin muhiim ah shaqaalaha in la dhiirigeliyo, in kor loo qaado aqoontoodu. Waxay wax ka taraysaa habsami socodka shaqooyinka kala gedisan ay hayaan. Waxa ugu muhiimsan ee shaqaalo loo qabtaana waa capacitygooda la dhiso, aqoontooda kor loo qaado. Marka waa runtii wuxuu ahaa tababar aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan rajeynayaa intii uu socday wixii aad ka faa'iideen inaad kula noqon doontaan haddii Alla ka dhigo goobihiinnii shaqada oo aad kaga faa'iideyn doontaan wixii aad halkan ka barateen ama aqoontii halkan ku kororsateen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan intii suurtagelisay hawshan iyo ciddii maalgelisayba. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay la tahay hadalkii waa la yidhi, laba qodob baan ku daraya. Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa qoladii hawsha gashay iyo kuwa waktigooda u horay. Marka labaad waxaan leeyahay waxaad barateen idinkuna uga faa'iideeya degmadiina iyo gobolkiina. Waxaan kaloo ku darayaa, anigu runtii meeshay u dhimanaysaan jecelaha Laascaanood maanta waxaan aad u jeclaa iyadoo intaasoo dhakhtar qalina ka soo baxay. Waayo marka qofku wax gaadhaan waxaan ka walwalaa tol xaggee lagu qali doonaa, ma gaaraya gobolladii kale loo qaadi jiray. Waaynu ognahay maanta degmadeena inaan dhakhtar qalin joogin. Markaan saa leeyahay, gobolkan waxaa laga yaabaa inuu ahaa gobolladii ugu dhakhaatiirta badnaa dadka u dhashay, ama mid wadno ku guulaystay ha jiro ama mid qalin wacan ha jiray ha jire, laakiin dalka way ka baxeen oo ma oranayno zero bay ka ahaayeen. Laakiin waxaan leeyahay dowladduna arrintaa culays ha noo saarto, dhakhtar qalin in halkan gobolkan la keeno, idina inaad barataan ku taxadira marka horeysa. Taa markaan ka gudbo, waxaa Ilaahay mahadiyaa maanta hool kalenu joogno, wasaaradda caafimaadka waa inoo dhistay, dhakhtarkii oo aynu dhagax dhigayno maanta isaguna cusub, dhallinyaradan inoo soo baxday ee hadda la shaqaalaynayo ama wax soo baratay. Intaaba haddaynu isla helay maanta gobol curdina baynu nahay, wax badan baa inoo soo baxay. Dowladduna waxaynu ka rajaynaynaa hadday biyihii tahay, hadday caafimaad tahay, hadday boordarkii tahay, hadday waddooyinkii tahay, dowladda hoose iyo waxaas wadooyinkaas ugu taqaaniin baan malaynayaa. Waxaan leeyahay meel fiican bay maraysaa, laakiin dowladdu inay kasii dadaashaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Gobolkan waa gobol markii hore xadhay, in loo soo jeesto. Runtii dowladdu hadda xusbiga talada hayaana waa ujeedaa ee Kulmiye inuu horumariyo caafimaad iyo biyo iyo bilicba diyaar buu yahay. Annana waxaan leenahay waanu dadaalaynaa, khasaarayn mayno waxa dowladduna siinayso iyo waxay nagu caawinaysaba. Dadkii meel ka muujiyaanu noqon doonaa insha Allah intaanu joogno. Intaasaan kusoo koobayaa, bilaahi towfiiq.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Salmaan Axmed Ciise. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay booliska iyo hadday tahay militarigaba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay'adda SDF oo juhdi badan iyo wakhti badan gelisay mashaariic fara badan oo maanta aynu dhagax dhigi doono, oo dhagax dhig maayo, dhismihii la bilaabi doono. Dhagax dhigi waynu soo dhaafnay, dhismihii la bilaabi doono maanta jeebabka iyo gacmaha bay inoogu sitaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan, maxaa la yidhahdaa, shaqaale weynaha gobolka, sida shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda qorshaynta, muddadii faraha badnayd ay usoo dhabar adeegeen inay bartaan aqoontii iyo maamulkii wasaaradda weliba ay lahayd. Waxaan dadweynaha gobolka Sool ugu bishaaraynayaa saaka in la bilaabi doono dhakhtarkii Laascaanood, in saaka la bilaabi doono dhismihiisii in la bilaabi doono. Waxaan ugu bishaaraynayaa in la bilaabi doono boardingkii Laascaanood dhismihiisii isagana, labaduba ay saaka la bilaabi doono, qandaraasadii ay marayaan, qalabkii wuu yimi. Yani wixii, maxaa la yidhaahdaa, nabadgelyada waxyeelayana inaynu meel uga soo wada jeedno haddii aan laydmo. Waxaa lagu helaa horumarka nabadgelyada. Nabadgelyadu waxay dhashaa horumarka. Waxaan ku boorinaya oo ku celcelinaya oo in badan ku celcelinaya in la ilaaliyo shacabka gobolka Sool inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Haddii nabadgelyo la helo, horumarkuna waa diyaar, waxbarashadu waa diyaar, caafimaadku waa diyaar. Laakiin haddii nabadgelyo la waayo, horumar ma jiro. Aada waxaan, maxaa la yidhahdaa, baaq ugu jeedinayaa anoo fursadda ka faa'iidaysanaya labada beelooda walaalaha ah ee ehelka ah ee wada dhashay ee dhibaatada ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciddii hawshaa fidmadeeda ku jirta in Ilaahay ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciddii fidmadaa ku jirta in Ilaahay ka qabto, waayo dad kala maarmaya maha, waa dad ehela. Ilahay waxaan ka baryayaa in dhibaatadaas halkaa ku ekaato ee aan halkaa dhaafin. Waxaan rajaynayaa in loo bedelo wada hadal iyo wada xaajood iyo walaaltinimo. Waxaan rajaynayaa in laysu tanaasulo. Haddii tanaasul la waayo, waxba imaan maayaan.
Waxaan halkan u soo kacay inaan idin siiyo dhammaantiin, qaas ahaan dadweynaha gobolka Sool, inaan siiyo, maxaa la yidhaahdaa, in yaroo kooban oo ku saabsan halkuu marayo mashruucii caafimaadka ee gobolka Sool. Mashruuca ugu yaraan ilaa saddex jeeroo hore ayaan halkan nimi. Tiimka qaabilsan, maxaa la yidhahdaa, mashruuca caafimaadka, waxaanu mar walba u imanaynay qiimaynta, hadday dhismaha tahay, hadday shaqaalaha tahay, hadday dawooyinka tahay, hadday qalabka tahay, ayaanu u nimi. Waxaanu maanta halkan u maranaa 9, 7 biloodoo dhidhow maanaan imanin. Waxaanu ku maqnayn wixii hore ballanqaadku u badnaa. Waxaanu soo wadnaa dhismihii, waxaanu soo wadnaa baabuurtii iyo ambalaasyadii, ballanqaad buu badnaa. Maanta waxaanu sidnaa aanu nimi isagoo runa. Dhismihii cusbitaalka Laascaanood maantuu bilaabmaya. Shirkaddii ku guulaysatay halkanay fadhidaa, maantay bilaabsa, qalabkoodii o dhanna way keentay. Dhismaha cusbitaalku wuxuu ka kooban yahay 17 bilyan oo cusub oo uu ku jiro qaybta hore ee la yidhaaho outpatient department, ee ay ku jiraan X-raygii iyo ultrasoundkii iyo, maxaa la yidhaha, dark roomkii iyo ay ku jiraan. Waa inta ugu horeysa, waana qaybta bilinka ugu weyn ee cusbitaalku leeyay. Waa qaybtaasaa ugu horeysa. Waxaa ku jira qaybaha cusub ee aan cusbitaalku hore u lahayn, mental healthkii ama cusbitaalkii qaybtii dhimbirka. Waxaa ku jira meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahday, qolal cusub oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, VIP-ga oo xagga dambe oo baybanka ayaa ku jira oo iyaguna ilaa 10. Waxaa ku jira Oo cusbitaalku qaybtiisii laboratoryga oo cusub isaguna xagga dambe ah, 17 building oo cusubaa ku jira. Waxaa ku jira toddoba building oo la ribeerayo, waxaa ku jira shan building oo la ballaadhinayo oo ka umuluhu ka mid yahay. Waxaa kale oo iyaguna diyaara laba gaari oo midna uu leeyahay, maxaa la yidhahda, xafiiska gobolku iyo gaari ambulance oo dhakhtarku leeyahay. Waxaa kale oo aanu iyagana ku jira advertisementkii iyaguna imika waraaqaha maanta ku qoran saddex dhakhtar oo ajanabi ah aanu ka dhignay marka hore oo uu ku jiro general surgeon, oo uu ku jiro anesthesiologist, oo uu ku jiro gynecologist. Waxaa kale oo iyana soconaya oo cusbitaalka Laascaanood laba qaybood weeyaan had iyo jeere managementkiisii sagaal shirkadood baa soo doontay. Shirkad ka mida baa waxay ku guulaysatay qaybtii farsamada horumarinta cusbitaalka, laakiin weli waxa ay la daaladhacsaa qaybtii financeka. Lacag fara badan bay soo qoratay oo aan macquul ahayn. Assessmentkii baa jira. Marka waxaanu rajaynaynaa ilaa labada wiig, 10-ka cisho ee soo socda, in managementkii cusbitaalka Laascaanood isna uu bilaabo. Ugu dambayntii saddex assessment oo yaryar baa noo haray oo mid uu bilaabmayo berri mooye saa dambe, ugu yaraan shan qof ay ka imanayaan dibadda oo ku saabsan baseline survey. Baseline surveyga ilaa madaxda ugu sarreysa ee gobolka ilaa dadka caadiga ah baa su-aala la weydiinaya. Ugu yaraan ilaa 10,000 ilaa 15,000 oo gobolka Soola ayaanu doonaynaa in su-aala la weydiiyo. Wuxuu ku saabsan yahay baseline surveygaasi oo la eegaya aragtida dadka halka iminka wax marayaan. Saddex jeer ayaa la qaadaya. Saddexdaa jeer mid waa halka ugu horeyso ah iminka dadka dareenkooda, dawada ay helaan iyo qiimaheeda, dhakhtarada ay helaan iyo tayadooda, shaqaalaha cusbitaalka iyo siduu idinla dhaqmo, dhismaha, wax kasta bal dadka dareenkiisa ah gobolka Sool waa dareenka koowaad. Ilaa 10, 15,000 baa la doonayaa in su-aalo survey laga qaado arrinkaa wax ku saabsan. 6 bilood kadib ayaa haddana dib loogu soo noqonayaa cusbitaalkii oo la dhisay, shaqaalihii oo la tababaray, dhakhaatiirtii oo la keenay, dawadii oo timi, qalabkii oo la hagaajiyey. Markaana 6 biloodna waan eegaynaa dadkii fikirkoodii. 15 kaloo kun ayaanu ka qaadanaa interview. Dadka interviewga aanu ka qaadi doono welina waxaa laga qoraya interviewga samaynaya gobolka gudihiisa. Haddana markuu programku dhammaado 15 bilood kadib, haddana 15 baa laga qaadaya. Haddana bal halka haddana maantana wax marayaan. Waxaanu talagelaynaynaa inaanu 75% dhigno dadka gobolka Sool degan ee dibadda u qabta caafimaad dabadeed, ama Burco ama Boosaaso ama Hargeysa ama Etoobiya. 75% markaanu ama 8 ama 10 bilood markaanu marno, waxaan doonaa in dadkii u bixi jiray halkaa caafimaad doonan jiray inay halkan joogaan. Waxaan wasiirka caafimaadka oo halkan inala fadhiya ayaa ka mid ah xubnaha xagga hore kaga jira campaignka iyo hawshan mashruuca waxaan oo dhan isaguna hirgeliyey. Waa mashruuca horumarinta sanduuqa Somaliland, SDF ka la yidhaahdo. Annana waxaan nahay technicianskii. Halkaasaan kusoo gonaya. Thank you all.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, sidii Faysalba halkan uu uga sheegay xoogaa yar oo qoran oo ku saabsan macluumaadka dugsiga boardingka ah ee secondary-ga ah ee Laascaanood halka uu marayo, ayaan aniguna in yar iniga taabanaya.
Dhismaha iskuulkani magaca buu lahaan jiray. Magacaana horta ma jeclin magacaa inaan dib u maqalno, sababtaa imika iskuulkii waxaan ka dhignay secondary. Markii aragnay baahida gobolka, waxaa la isla gartay oo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, isagoo weliba fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa la go'aamiyey labada iskuul ee midna Dayaxa ahaa yahay ee Ceerigaabo iyo kan kale ee magaranaysaa ee Laascaanood maanta joogno, ee labaduba dugsiga hoose ahaan jiray marka hore. War intaa bala ku qabanina hoose hoosanayo, waxaa ku qabanina muxuu ahaa jirta. Markii la eegay baahida waxbarashada taalo gobolka iyo sida ay uga dambeeyaan labadaa gobol gobollada kale ee Somaliland, waxaa la yidhi oo barta labada iskuul boarding aan ka dhigno. Waayo waxaad ogtihiin iskuulladii boardingada ahaa ee waddanka hore uga jiri jiray ee Camuud iyo Sheekh ay ka mid ahaayeen, dadka maanta waddanka ka taliya inay iyaga yihiin oo kuwii ka soo baxay. Mararkana mustaqbalka dambe si ay dadkan labada boarding uga soo baxa u noqdaan, haddii Eebba idmo oo Ilaahay nafta ugu daayo, inay noqdaan dadka ka talin doono waddankan, bal labada nac ku tantuunsanno oo boarding aan ka dhigno, aan u raadino dadkii wax bari lahaa. Sidaasaa horta magacii iskuulka ku noqday, magaca labada iskuul ay ku noqdeen dugsiyada sare ee boardingada ah ama hooyiga ah ee Laascaanood iyo Dayaxa oo Ceerigaabo ah. Intaa waxaa dheer, iskuulkan dee sidaan carabka ku dhifanay magaciisu noocaasuu ahaa, laakiin imika secondary markuu noqdo wuxuu yeelanayaa laboratoriyadii buu yeelanayaa, physicska, chemistryga, biologyga. Wuxuu kaloo yeelanayaa hool weyn oo laga yaabo kan inuu laba jeer ku labanlaabo kan imika aan fadhino, oo magaranaysaa lagu shiro. Haddaad imika Camuud oo kale tagtaan iyo Sheekhiyaa tagtaan, dee kani wuxuu noqonayaa mini hall buu noqonayaa. Waxaa loogu talagalay dadka ardayda iskuulka dhigaysa boardingka ee 200 iyo 300 iyo 400 ah arday ah inuu qaadi karo, dee halkaa lagu hanuunin karo oo wax loogu sheegi karo. Marka qaabka dhismaha loo galayo iyo waxaan way soo dhammaadeen hawshiisa iskuulka, oo labadan mashruuc ee waxbarashada iyo caafimaadku way isugu yihiin, oo waxaa la isku yidhahdaa kaabayaasha bulshada baa la yidhahdaa, oo social service iyo programs way isugu yihiin, oo shaqaalaha sida loo tayanayo kuwa caafimaadka ayaa kuwana loo tayanayaa. Weliba annagu waxaan yar dheer nahay, haddii reer Laascaanood aad is leedihiin nin unbaa idiin fadhiisan reer Laascaanooda, ha filina, kii Ilaahay u qoraa fadhiisanaya meesha. Gaal baana imtixaan ka qaaday oon keenaynaa meesha. Hadda soo ima wada maqlaysaan, nin gaalaa imanaya, ninkii aqoon Ilaahay siiya horta meesha maamulaya. Macallimiintii Ilaahay aqoon siiyey ayaa wax u dhigi doonta ardayda. Waxaasoo dhan Soomaali uma dhowaanaya, ninkaa gaalka ee garanaysaa Ingiriiska ah ee halkan imanaya ayaa imtixaankaa qaadi doona. Dadka maamulaya meesha kaa noqon doona, ma garanaysaa, principalka ama head, ma garanaysaa, masterka iskuulka iyo macallimiinta kale, intaas imtixaan baa laga qaadi doonaa, imtixaankaasi helaya. Dee sidaana waxaa amarka ku bixiyey wasiirka waxbarashada, waayo bedel hadhow la bartooy iskuulka uu xidhmay oo weli maamuli kari waa reer Laascaanood, ma garanaysaa. Marka taasaa laga hortegayaa, lagu diidi mayso, isagaaba deegaankii ah dee, laakiin waa inuu wataa aqoonteedii dee. Laakiin hadduuna aqoontii maamul wadan macallinku, hadduuna aqoontii physicska uu ku dhigayay iyo chemistryga iyo social studieska uu ku dhigayay hadduuna wadan, dee ha ku calaacalina. Dee qof aqoon hadduu Ilaahay inoo keeno, innaga kaabaa inoo khayr leh oo carruurtii wax inoo bari. Inagu aqoon maan baahanahay macallin leh, maamulkii mid yaqaano maan baahanahay. Iskuulkaasina ha u arkina in iskuul ay maanta dowladdu gacanta ku qabanaysatay oo lacagtii, magaranaysaa, iskuulka nabada marka boardingka la keeno ee lagu xereeyo meesha, cuntay u baahan yihiin, jiif bay u baahan yihiin. De waxaasoo dhan wasaaradda waxbarashadu keligeed ma kaabi karta dee. Dee idinkaan idinka doonayaa, reer Laascaanood, ku talagala oo ay cusulanina. Dee meeshan waxa magaranaysaa carruurtii firaashana ma haysato oo wax ku seexdaanba ma jiro, muxuu ahaa, wax cunaan ma hayo.
Oo raashinkeena uu ka go'ay oo idinkaa cuntada siinaya dee oo bixinaya lacagta. Iminka waad bixisaan lacag oo idinka sekondariga u diraysaan, waad siisaan lacag, waad ka bixisaan. Deetana haddii ma garanaysaa inanka iminka aad ka bixisaan $15, haddii $20 aad siisaan ama $25 aad siisaan, dee way idinka sii ficlan. Waayo ku xisaabtama macallinka la keenayo inuu ka ficlaan doono macallimiinta kale, oo ku xisaabtama in macallimiinta, muxuu ahaa, ardayda kale ee sekondariyada kala dhigata inay meeshan u noqon doonto hooy. Ahamiyadda u horeysana waxaa la siin doonaa dadka gobolka Laascaanood ayaa la siinaya. Marka dambe ayay imanayaan gobollada kale ardaydooda ee la barto in Laascaanood laga helay waxbarasho wanaagsan dee. Marka waa la iman, markaa fursad baan siinaynaa oo waan u ogolaanaynaa. Laakiin marka hore ahmiyadda waxaa la siin doonaa dadka reer Laascaanood, ardaydooda ayaa geli doonta horta. Marka waxaan leeyahay xasuusnaada oo ha ilaawina in aad idinkuna reer Laascaanood ahaan aad ka qayb qaadan doontaan in qaadhaanka hadhow tole loo ururinayo iskuulkaasi ee ardayda lagu joogtaynayo in ay meeshaas wax ka bartaan, aad tihiin kuwa ugu horeeya. Waxaan idin leeyahay markaa waad mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum.
Raggan waxbartay ee halkan mashaariicda inoogu soo bandhigay ee labada wasaaradood, saddexda wasaaradood ka socda, qorshayntu malaa ugu tira yara, inta kale isku dhowda, caafimaadku ugu bato. Yaasiin Maxamuud Xiirey oo ahaa wasiirkii caafimaadka ee markii 93gii Boorama aynu ka nimidnay, barasaabkii gobolkanna ahaa markii nabadda aan ka shaqaynaynay, mudduu naga yar maqnaa, iminka inoo soo noqday Yaasiin, isna halkan fadhiya, oo ragga aqoon-yahanka ee dalkan ah, siyaasigii dalkanna ka mid ah, dhammaan marti sharaftan saraakiishuna ay ka mid tahay iyo shaqaale weynahanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan waxaa mahad iska leh Ilaahay, mar labaadkana waxaa mahad leh madaxweynaha gartay mashaariicdii ugu cuslayd inuu labadan gobol soo mariyo. Galbeedka waxba yar luflufteen baa layidhio, amba UNDP OBS ha ahaato, nabaddaa ku yar horeysa xagga ah meelaha iskuulle laga dhisay, laakiin sanduuqa horumarinta ee Somaliland la yidhaahdo mashaariicdii ugu cuslayd ee ku jirtay waxaa la soo mariyey labadan gobol. Ujeeddada loo soo mariyeyna waxa weeye, maadaama ay gobollada kale xaggii nabadda ka yar dambeeyeen, maadaama ay dadkii ajaanibka ee meelaha tuulooyinka wax ka dhisayey aanay halkan soo gaadhin, mashaariicda talada dowladda ku socota in xaggaa loo badiyo, marka inaan ka faa'iidaysano weeyaan. Ma tahay sidaa? Mahad buu leeyahay. Mashaariic weyn oo cusbitaalkiia yaa laga fulin doonaa Ceerigaabo, iskuulkii Dayaxaa la dhisi doonaa, halkan iskuulkii hoygeenu ka dhigaynaa cusbitaal. Waa kuwaa ka sheekaynayay nabadu. Waxaasoo dhaniba waxay u baahan yihiin in lasii joogteeyo oo lasii wado ay u baahanayaan. Waxaasoo dhani waa horumar, horumarkaasina in halkaa laga sii kordhiyo ayuu baahan yahay. Hadda meeyarku wuxuu ka hadlayay, waxaan ugu jecelahay buu dhakhtar qalliin oo la helo. Mashruucaas waa kaa ku dhawaaqay dee ninkii Faysal ayaa inoogu dhawaaqay, weliba ajaanib. Laakiin waxaa la doonayaa inaanu wax ka baranno oo mashaariicdeenna dambe iyo shaqadeenna dambe ay noqoto mid joogto noqota, ee marka gaalkaasi ay naga taga ama Hindiga uu inaga tago aan dee albaabadii xidhmin. Waxaa laynii tababarayay shaqaalahan waxbarashada iyo shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha wasaaradda qorshayntaba, wax weeyaan maamul wanaagsan sidii loo heli lahaa weeyaan. Arrimuhu laba iskugu jiraan. Wax awood dhaqaalaba inama gaadhsiiso oo Maraykankaa maanta caalamkaana u sarreeyana ayay wax ka dhiman yihiin, waxna farsamo xumo ayay nooga baylahaan. Innaga 99% farsamo xumo ay nooga baylahaan. Ma tahay sidaa? Inaad farsamo xumadaa ka biisaan ba wax laynii barayaa. Haddaba baytuqasiidku waa intaa. Waxaa lay barayaa farsamo xumo inaanay ku imanin wixii aynu haysanno.
In gacanta ku hayno. Waxaan aada u soo dhaweynayaa mashaariicda halkan ay ka soo jeediyeen dhalinyarta soo diyaarisay oo macquul ah, oo ah sida loo maamulayo hadhaaga dawooyinka. Masalan, cusbitaalka Hargeysa ee la dhisay 54-tii ilaa maanta waa 60 sannadood, 60 iyo dhowr sannadood weeyaan. Dawada ku dhacaysa ilaa maalintaa ilaa maanta waxaa ka dhalanaya dee ninkii dhafaruun baa garanaya, sugulaa garanaya, halkan soo fadhiya yaa garanaya. Marka waxaase maamul bay doonayaan. Adigoo wax daweynaya ayay dawadani cudur keenaysaa, saa loo maamulayaa? Wax fiican bay soo jeediyeene, insha Allahu aniga iyo wasiirka caafimaadkuba wixii la noo soo jeediyey waanu si aanba qaadiyo meelahaasaan la gelayna, hadhowna sidii ay u joogtoobi lahaayeen baan ka shaqaynanaa. Arrinta kale ee macallimiinta ay ka hadleen waa muhiim. Ilaa macallin tababaran oo dhaqaalihiisa wax laga qabta la helo, waxbarasho tayale heli mayno, waa hubaal weeyaan. Hadda tababar macallimiin baynu wadnaa oo markii horreysay Sool laga hirgeliyo, kuwii tuulooyinka Buuhoodle maaha, maanaan wada keenin, intii awooddu ay gaadhaysay baan keennay ee wax loo helayey. Kuwa kalena waa la keeni doonaa, saasuu u tababarku u socon doonaa ilaa aynu ka gaadhno kuliyadda waxbarashada ee loo samayn doono macallimiinta tababarkeeda inay geli doonaan oo sidii hore ee waxbarashada macallinku u socon jirtay ay u socoto, oo aynu fursad siino macallinka wakhtigu keenay in dhaqaalihiisana wax laga qabto, waxbarashadiisana kor loo qaado si uu ilmaha wax ugu taro. Kii fursadaha ka faa'iidaysan waaya carruurta hor joogi maayo, dhinac baan uga joojinaynaa. Laakiin fursadahan ka faa'iidaystaa. Aad baan u bogaadinayaa Bile oon maalinna ka habsaamin casharkiisii. Ma laga yaaba qolada waxbarashadu inay imtixaanaadkii iyo kormeerkii iyo ay ku yar habsaantay, laakiin ragga halkan wax baranayay iyaga laftooda rag dadaal yar kumaan ogeyn, laakiin waxbarashadu kormeer iyo imtixaanba way gashay, way ku jirtay. Markaa joogitaankoogii halkan ayaa rasmi markaa saasay maanguur ugu dhacayaa. Waa hubaa inay wax badan oo ka faa'iidaysteenna ay ku dabiqi doonaan nolosha iyo maaraynta waxbarashada ay ku dabiqi doonaan. Waan rajaynaynaa, sharidana waan horumarinaynaa. Haddaba waxbarashadii iminka laga sheekeeyey ee cusbitaal lahaa, horumarkii ee waxbarasho lahaa, waxbarashadii way ballaadhanta. Macallinkii oo tababaran baa la doonayaa, ardaygoo buuggii helaa la doonayaa. Tuulo kasta oo dalka ah maanta meel aan iskuul ka dhisnayn ma jiro, laakiin iskuulkii la dhisiyey maxaa hoos yaalla? Maxaa hoos yaalle ka hoos socda? Maxaa halkaa ka jira? Awal waa iska koobnayd waxbarashadii oo dee iskuulladaa laga sheekeeyey ee Camuud iyo Sheekh, iskuulkii loogu horreeyey secondary-a ee labadaa ku soo biiraa Faarax Omaar buu ahaa, xabada keenta baa loo bixiyey. Oo markii alka training schoolkiisa rasaastu ardayga dishay dabadeed baa la dhisay. Markaa iskuulkii saddexaad secondary soo biiru ahaa, saasay u koobnaayeen. Laakiin inta yara gashaa dee waxaa idin yaroo finiin ahoo waa ragga maanta dee maamulkeenna ka sii muuqda amba inoo ah tusaalaha fiican ee macallimiinteennii ah ayaa dee sii jooga, ka sii jooga. Laakiin dee waa la iska dhexlayaayo, way ka sii baxayaan, dee ma joogayaanoo waa in noocii oo kale la baadi goobaa. Iskuulka marka halkan laga dhisayo ama dayaxa laga hirgelinayo ama halkan laga hirgelinayo, waxaa la doonayaa ardayda sideedaad ka baxda ee tuulooyinka ee farsadii waxbarashada ay ku sii wadanayeen aan helin inay si joogtaysan ilaa dugsigii sare wax loogu dhigi karo oo bartaan. Mashaariicdan markaa markay 2 sano quudiyaan sida qorshaha loogu talagalay, innagaa isku soo baxsanayna. Xaggeen daba lacag kaga keenaynaa innagu haddaynaan isku tashan?
In yaroo mashruuc waxa weye, macallimiin badan baa iminka meelaha NRC qola wax siin jirtay. Markay iskuulka dhigaan 2 sano wax siiyaanna, cishaa dambe ka baxaan. Markay ka baxaan iminka wada lacag laayihiin. Marka maynu xidhi beritoole innaguna iskuulkii hoyga maynu xidhi markaa 2 sano dabeed? Maya wey, waynu xalkeennaa. Xalku wuxuu ku jiraa in dadweynuhu ka qayb qaato waxbarashadii. Haddaan dadweynuhu waxbarashada iyo caafimaadkaba aanay ka qayb qaadanee degaankaasi oo aanay iyagu waxtarkiisii u soo jeesan oo aan guddiyaal caafimaad iyo guddiyaal waxbarasho oo gacanta ku qabta aan la helin, wax dul laga keenay ma shaqaynayo. Uu xidhin cishaa dambuunbuu xidhin, dabeedna labada kursina oo laga qaadani. Cishaa dambe iyo jiingada la furanaya arki qalabkii yaraa la keenay baa laga cishada dambe lala bixi, kombyuutarkii yaraaye, soundkii yaraaye, ultrasoundkii yaraa baa lala tegi. Waxaasoo dhan wuxuu u baahan yahay dadweynuhu marka manfaca noocaa loo keeno inay iyaguna siday usii joogtaysan lahaayeen ay guddiyaal loo abuuro oo maamulkiina hogaamintii yeesho, meeyarkii iyo barasaabkiiba ay yeeshaan, dadkii la isku duwo, dantaan isla afgaranno, danta inaga dhiga siyaasadda, inaan biyahan wada cabno oonu helno caafimaad iyo inaan waxbarasho helno, ma nin gaaray dani ugu jirtaa? Yaan ka wada shaqayno, ka wada shaqayno. Iska ilow siyaasad. Nolosha waxaad maanta ku nooshahay, waxaad beri ku noolaan doonto mustaqbalkeega Ilaahay baa og, adu ma ogid. Adu maanta adaa nool, aan istaqbalno, biyaha wada cabno, waxaan qabsan karaynaan wada qabsanno. Wixii meel kale ku xidhan wakhtigeedii caalaheeda. Dadka meel ku wada noolay khilaafaadku wuu dhex maraa. Khilaafaadku wax nolosha la dhashay weeyaan. Wuxuu ka soo bilowday labadii walaala ahaa buu ka soo bilowday ee Aadam dhalay ayuu ka soo bilowday ilaa maanta khilaafaadkuu jirayaa. Carab iyo labadiisa daan yaa iskhilaafaa la yidhi. Soomaalidu waa ka maahmaahday. Waxaad iskhilaafaysaa awlaaddaadaad iskhilaafaysaa, ooridaadaad iskhilaafasaan, walaalahabaad iskhilaafasaan, xigtadaadaad iskhilaafasaan. Khilaafku dee waa jiraa, laakiin waa la maaraynaya. Haddii la maaro loo waayo dee waa la rogmanayaa. Waa in la maaro loo helo weeyaan, waa la isku dulqaato weeyaan. Waa in ka maaraynta doonaya ee u soo qalab qaatay ee baaqa nabadeed fidinaya la aqbalo weeyaan. Waa in la dhegaystaa, waa inaan ka kornaa hashu biyaha way cabtaa iyo ma cabta inaan isku layno. Waa inaan ka korno weeyaan, wax kale inaan isku qabsanno weeyaan, wax ka sii sarreeyaan isku qabsanno. 1890kii nin Ingiriisoo wax naga qoray, wixii berigaa la isku laynayey baan maanta isku laynaynaa. Waa imisa sana udhaxaysa? Waxa weye 200 sane ku dhowdahay. Waxbay nooma kordhin, waxay noo kordhaan qoladeenna wax qorqoraysaana baasha qabyaaladda innagaa yaa fidinne eh aan ka yarayna dadka wax fiican aan u sheegno. Iyagu way yaqaaneen dhaqanka odayaashu, sida wada xaalaanna way yaqaaneen. Bahashoo qalinka gasho mulmulaaqan baa wadnaa innagu oon jihaan ahayne aan ka dayno oo innagu aan noqonno dad koox noqon kara oo aqoon wax ku hogaamin kara oo aragti ka siyaadsan bulshadooda u keeni karayaan noqonno. Walaalayaal, horumarku intaa ka sii kordhi doonaa. Laascaanood markii waqtigii ugu dambaysay laamiye ma lahayn, habaddaa dhex martuun bay lahayd. Waayo dee dariiqa ah aynu ka teganay Xamar ka teganay, kuwo kalena iminka waa laga hirgelinayaa. Waxqabadku wuu sii kordhi doonaa. Percentageka yar ee la saaro ee inta badan siyaasadda ku baxayana in loo leexiyo waxqabad muuqda ayaa bulshada anfacaya. Eh wax aniga laysiiya anigunbuu igu filnaan, halkan jeebkuma gashani, sidii jiirkuma yar cunayo cishada mooska dhammaano, haddana halkan baan ku noqoni. Waxaase shaqayn maayaan. Waxaa shaqaynaya wixii bulshada anfac u leh ee muuqda ee adeega ayaa shaqaynaya. Insha Allahu waxaynu rajaynaynaa inay innaguna wixiina wax ku sii darayno. Annagu waxbarasho ahaan Waxaan ka fikiraynaa sidii sanadkan soo socda, haddii la yidhahdo, miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda aan wax ku kordhin lahayn, sidii iskuullada dugsiyada hoyga la dhisayaa u sii jiri lahaayeen, sidii dugsiyada farsamada la dhisaya ay u shaqayn lahaayeen, sida dugsiyada iminka maxadkan caafimaadka Sheekh qoladii Terranova keentay marka hore, EU baa fangaraynaysay, way ka baxday. Halkii 30 arday ka soo baxayeen, shalay 14 baa ka soo baxay. Sanadka ku xiga 10 bay yihiin. Way lacag baa laga dhigo, lacagtii yaa la baxaya dee toban toban arday, shan arday buu ku soo harayaa. Taasina innaga dee lacag ma wada haysanno oo saa inooma anfacayso. Waa inaan la nimaadnaa xirfaddii dakhliga lagu kordhin lahaa ee waxbarashadii iyo adeegii caafimaadkana wax lagu tari lahaa oo aasaasi nolosha u ah. Hagee ka imanaysaa? Fikir baan iibin doonaa. Fikirkaa wasaaraddaanu ka iibinana, insha Allahu, markaan bislayno ee wasaaradda isla aqbalanno maaliyadda, bulshadaan ka iibin doonaa inta sanadka ka hadhay. Dabeedna sanadka cusub, insha Allah, ee 2017-ka in la hirgeliyo oo la helo lacag ugu yaraan 5 malyuun oo dollara oo waxbarashada lagaga shaqeeyo in la helo oo lagu mantayn gareeyo oo jeebabkeenna ku jirta. Haddaynaan isku tashan oo inaan innagu isku darsanin shilishillikeenna jeebka ku jira, inama wadayso wax yaroo la keeno oo berri go'a. Waseed u wadanaysaa baa lagu odhanayaa. Beritoole markuu Kudhaa kaas mashruucaas surgery baan kuu keenay, nin Hindiyaaba soo helay, ka soo qaad, waan soo hayargareeyey. 3 sano markuu kula joogo maxaa kuu sii wadaya? Hindigii lacagtii baa ka dhammaato, wuu ka tago. Wallaahi Laascaanood qalliin fiican baa lagu haystee, waa laga guuray, iminka musoo kuma xigayso. Waana farsamadii aan kusii joogtay inaan helno weya. Waa inaga gu'intee intaan siinanaa, waa inayna gu'in ay sii socotaa ee jeebkeenna ku jirtaa. Maskaxdeenna aan furno, aan isku geysanno, sidaasaynu horumar ku gaadhanaa. Waxa weeyaan maanta oo aynu joogno maalin Arbacaa, waxaa la dhagax dhigi doonaa iminka isbitaalka uu ka sheekeynaya Faysal ee la kordhinayo, la cusboonaysiinayo, iyo dugsigii hoyga. Raggii ku guulaystana way joogaan. Shirkadda Albaraka la idhaha baa halkan heshay qandaraaskii. Tigerna waxay heshay dugsigii hoyga. Tiger iyo Albarakaba halala shaqeeyo, shaqaa laga heli, wastaadkii iyo kuuligiiba shaqay ka heli muddada ay socdaan. Dakhli baa magaalada soo geli, dhaqdhaqaaq baa jiri, manfaca iyo ka faa'iidaysuguna wuu ka dambayn doonaa. Haddii ay riyo ahayd, riyadii saakay rumoobaysaa, waynu u kacaynaa. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Aad iyo aad waxaynu ugu rajaynaynaa inaynu horumarka halkaa ka sii wadno oo aynu ka faa'iidaysanno, oo wixii khilaafaada ee dhexdeenna ana aynu u helna xal iyo maarayn, oo aynu asal iyo abada u leenahay inaynu khilaafaadkeenna iyo wixii nolosheenna iska horimaada yimaada aynu xalilino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha. Kala hubi, kala hubi,
Kala hubi shaqaalaha hurdiyo maseexdaha. Kala hubi.